Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Cilmi Axmed ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee ka taagan degmooyinka kala duwan ee gobolka Maroodijeex, waxauna guddoomiyaasha degmooyinka ugu baaqay inay dardargeliyaan sidii loo gacan qaban lahaa dadka jilicsan ee abaartu saamaysay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aan doonaynay inaan dardargelinno sidii loogu shaqayn lahaa habkii hore hab kasii activesan, ama aan idhaahdo hab aan ku helno xog fara badan. Guddoomiyaasha degmooyinkuna inay degmo kaste oo guddoomiyaheegu warbixin subaxeed uu ka keeno ku saabsan xagga biyaha, dhibaatada xagga xoolaha iyo dhibaatada xagga cuntada dadkaba wixii jira subax walba aan helno. Degmo walbana ay waxa weeyaan sidii ay biyaha la gaadhsiinayo guddida heer qaran iyo dowladduba aada u dadaaleyso, gobolku uga mas-uulka yahay, ay si u gaadhsiin lahayn siman.